Waa tahay madaxtooyada magaalada Baydhabo oo qarka u saaran inay gacanta dowladda ay ka baxdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xaalad cusub ayaa kasoo siyaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xogta u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu daabulaya halkaas iyo madaxtooyada gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, ciidamada xaqudirirka Koonfur Galbeed, welibana daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, saraakiil wasiiro ayaa fariin adag u diray hay-adaha caalamiga ah ee weliba ku sugan gudaha magaalada Baydhabo inay 24 sac gudahood isaga baxaan, welibana ay ka durkaan goobo loo cayimay oo weliba loo sheegay inay goobahaas oo dhan ay ka fogaadaan. Runtii xaaladdu intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Hadeerto waxaa laga cabsi qabaa in gudaha magaalada Baydhabo dagaal qadhaadh uu ku dhex maro ciidamada daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xogteena kalena waa mid xasaasiya kuna saabsan dacwad halisa ayaa gudbiyey madaxweynaha madaxweynedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo weliba loo gudbiyey halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Yaa wada? Isla gudaha Maraykanka ayaa laga wadaa. Xogtaas oo weliba tafatiranna waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa 25-ka bisha lixaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkan Dalxa. Waa tahay, saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa gebagaba maraya masaajidkii labaad ee weliba cabashadiisa aadka ahayd ee na soo gaadhay. Intii ka qayb qaadatay, Ilaah subxaana watacala waxaanu ga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa ka qayb qaadatay, welibana soo dalbatay ducada iyo awlaadeedaba in loo soo duceeyo. Haddaba fadlan faatixada u soo mara. Aynu ku soconna haddaba inakeena Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhaba. Maxaa ka socda madaxtooyada magaalada Baydhaba? Ciidamo dheeriya oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la keenay halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba, halka ciidamo ku sugnaa oo weliba ka tirsanaa ciidamadii hore ee badbaadada Koonfur Galbeed iyagana meesha laga saaray, kadib markii shaki iyo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay ciidamadii laga keenay halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo weliba ciidamadii loogu yimi isla gudaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Macnaha kale shaki weyn ayaa dhacay, walowba dowladdu ay ka cabsi qabto in weerar culus lagu soo qaado halkaas iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhaba. Waana sababta loo keenay maanta ciidamada dheeriga ah, kuwaas oo la sheegay inay amniga ay sugi doonaan. Isla dhinaca kalena, mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugneed isla gudaha magaalada Baydhaba ayaad moodaa inay ku urureen halkaas iyo madaxtooyada, iyaga oo weliba maciin baday ciidamada ku sugan halkaas inay amnigooda ay sugaan. Waana sababta keentay inay isku aamini waayaan magaalada in ay meelo kale ama guryo kale ama meelo kaleba ay ka degaan. Waa tahay, xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay fariin culus ayay soo direen saraakiil, wasiiro, xildhibaano iyo weliba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, taas oo kuwaas oo weliba ka amar qaata madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waraaqda halkan idinka muuqata waa fariin digniina oo ay soo direen, welibana u direen hay-adaha caalamiga ah iyo weliba ajaanibta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba dadka shacabka ayay fariintani si toosa ugu socota. Hay-adaha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee weliba ka tirsan ajaanibta ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan goobo gaar ah oo weliba loo cayimay, waxaana loo sheegay lana sii raaciyey inay dhaqdhaqaaqooda ay xakameeyaan oo ay yareeyaan, sababtoo ah waxay sheegeen in ay howlgallo qorshaysan ay ka fulin doonaan isla gudaha magaalada Baydhabo. Marka saa daraaddeed, saysan u galaafan ama aysan dhibaata u soo gaarin, waa inay goobahaas ay isaga baxaan oo goobo kale oo amniya oo seefa welibana loo cayimay ay u sheegeen iyaguna waa inay goobahaas ay si toosa ay u tagaan. Isla dhinaca kalena, shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo ayaa iyagana fariintan oo kale loo diray, welibana loo sheegay inay ka durkaan goobaha ay ku sugan yihiin dowladda iyo ciidamadeedaba, haddii ay tahay wasaarado, saldhigyo iyo weliba dowladda hoose. Macnaha meel kasta oo nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin waa inay isaga durkaan, sababtoo ah Howlgallo qorshaysan ayay sheegeen inay ka fulin doonaan isla gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, ajaanibta ku sugan isla gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba hay-adaha ayaa la sheegay inay ku ururaan oo ay tagaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika ama AUSSOM-ta. Halka ay joogaan waa inay tagaan, waa inay ka fogaadaan goobaha ciidamadu ay joogaan, waa inay ka fogaadaan goobaha ay dowladdu ay ku shaqaynayso ama ay joogtaba. Waa in meel kasta oo rag u shaqeeya dowladda ka tirsan ama ciidamadeeda aysan ka agdhowaan. Haddii ay ciidan aadayaan oo ay nabadgelyadooda ay doonayaan cid sugta, waa inay aadaan ciidamada Midowga Afrika oo weliba ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba fariintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamo dheeriya oo saa'ida la keenay duleedka magaalada Baydhabo, walowba maalin saddexaad la isugu galay isla gudaha magaalada Baydhabo, dagaal qadhaadhna uu ka dhacay halkaas, kaas oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hub kayd ahaa oo taargetku u ahaa waa nimanka xaqudirirka difaaca daraawiishta dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed. Meel ay xogteeda ay heleen bakhaar ama meel ay ku sugnaayeen hubka kaydka ayay si toosa u weerareen, waana halka iska horimaadka xoogani uu ku dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta keentay khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale. Haddaba fariintan ayaa dhammaan ku socota dadka ku sugan isla gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan hay-adaha caalamiga ah iyo weliba shacabku, in ay labadoodaba ay ka fogaadaan. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Baydhaba mid la saadaalin karo runtii ma aha, halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dacwada halisa ayaa laga gudbiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo weliba loo gudbiyey halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Waraaqda halkan idinka muuqata, maadaama xogtu ay dheer tahay, laba qodob oo muhiim ah ayaa ka soo qaadanaya. Qaybta koowaad oo ah musuq maasuq hadheeyey dowladdii iyo weliba dhammaan laamihii ammaanka iyo dakhliga dowladda, iyo dhinaca kale oo ah in amnigii faraha uu ka baxay, welibana uu noqday lambar kow qofka qalalaasaha iyo qaska iyo weerarada iyo dhibaatada qofka abuuraya ee sameynaya inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku caddaatay. Waa tahay, dhinaca kalena arrinta naxdinta badan ayaa ah musuq maasuq ka dhacday halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka in ay ku lug yeesheen Xasan iyo weliba qoyskiisa. Waa layskala yimi gudaha Soomaaliya iyo musuq maasuqii Muqdisho, sababtoo ah Maraykan maxaa ka galay musuq maasuqa Muqdisho? Waa layskala tegay lacago la lunsaday, la musuq maasuqay. Maalmaha baadhitaanadadu ay socdeen ayaa laynkii waxa uu soo galay qoyska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xaaladdu halkii u adkeyd ayaa maraysaa. Dacwad halisa ayaana si toosa looga gudbiyey dacwadan oo ay gudbiyeen niman khubaro ah oo weliba ka tirsan khubaro dowladda dalka Maraykanka ama u shaqeeyaba Maraykanka. Waa hay-ado gooniya oo hoostaga hay-adaha caalamiga ah ee dowladda dalka Maraykanka. Waxaa lagu soo oogayaa maxkamad dacwad musuq maasuq ka dhalatay halkaas iyo Maraykanka, taas oo weliba maalmahanba ay dowladda feder maalmahanba ay dowladda dalka Maraykanku ay ku raad joogtay. Waxa ay ka dhacday halkaas iyo Minnesota. Xogteeda waad haysaan in lacago fara badan la lunsaday, in guryo laga dhistay Nairobi, in meelo kale wax laga iibsaday, in dabaqyo, in hantiyo wadamo shisheeye in si toosa looga iibsaday. Hase ahaatee warka fadeexadda miran ayaa ah in qoyska Xasan Sheekh Maxamuud uu laynkaasi uu soo galay. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanataynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.